Sameyn lahayd qisada noocan oo kaleeta adiga hadday kugu dhacdo ama adduunka? Horta waxa ugu xun waxaa waaye nin dhanoo aabe ah, ilmo loo dhalay, qurbahana xaalkiisa og, inuu sidan ku dhaqmo. Bilaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowo YouTube channelkayga. Markii ugu horeysa hadday tahay, si naxariis leh waxaa kaaga codsanaya, hadday macquul tahay, subscribe-ka inaa ii saartid oo ii leegarisid, asxaabtaada iila wadaagtid. Magacayga waa Farxiyo, channelka naga daawanaysin waa Farax Home Decor. Channelka magacii hore waa ka bedelay maadaama sanad cusub iyo riyooyin cusub ay meel iigu qoran yihiin. Insha Allah Ilaahay riyadayda ha ii rumeeyo. Adigii daawanaya, haddaa riyo leedahayna Ilaahay ha kuu rumeeyo. Sababtaas ayaan magaca YouTube-ka ah u bedelay. Asxaabta hore iila socotay sidaas u ogaada insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, wax badan ayaa iga faa-iidi doontaa. Maantay manoo wada dhiirigelin, nadaafad iyo isqurxin insha Allah. Waxaa noo wadaa waxaa waayey gabar abaayaa waxaa iisoo dhiibatay qiso. Qisadaasaa rabaa maanta inaa idinla wadaago. Soo qaata koobkeena biyaha ah. Aniga waxaan wataa koobkayga muringada ah. Subax hore ii tahay insha Allah. Waxaan soo samaystay muringa, aadaan u jecelahay, faa-iidooyin badanna waan ka helay. Gabar abaayaa qiso iisoo dhiibatay. Gabadhaas waxa ay ku nooshahay Yurub. Meesha ay uga nooshahay ma sheegi dooni insha Allah, magaceedana ma sheegi dooni. Qisada marka koowaad waxay ku bilaabanaysaa, waxay dhahday: "Abaayo, asxaabtaada ma iila wadaagi kartaa qiso aniga igu dhacday, talana aan uga baahanahay inay talo iga soo siiyaan insha Allah?" Waxay dhahday: "Hooyo ayaan ahay, waxaan haystaa saddex ciyaal ah, haddadaana waxaan ahay umul, ilmihii afaraad ayaan haystaa, alxamdulilah. Waxaan ahay dadka aanan ku xanuunsanin walaca, balse ku dhibaatoodaan umusha." Marka waxay dhahday: "Waxaan ahay dadka ku dhibtooda ilmaha marka ay nuujinayaan labada bilood oo ugu horeyso. Ilmahayga," waxay tiri, "dabeecad waxay leeyihiin isku wada eg. Cunugan cunug ka horeeyay iyo cunugan labada horaaba wax yar roonaayeen, alxamdulilah." Waxay dhahday: "Habeenkii kama seexdo. Habeenkii markaan isdhaho seexo ayuu soo kacaa. Waxaa jira khilaaf aniga odagayga dhexdeena ah." Waxay dhahday: "Odagayga wuxuu sameeyey markii aan dhalay inuu guriga qolkii jiifka ah uu ka guuro, uu dego qolka martida loogu talagalay oo wiil marti ahna noo jiifo. Sababtaas," waxay tiri, oo meesha uga tagay, waxay tiri, "odagayga labada sano hore oo mataqaanaya labada cunug aan dhehe oo hore muusan shaqayn jirin, waxbuu baran jiray. Haddadan wuxuu bilaabay," tiri, "shaqo. Wuxuu ka shaqeeyaa lastbil. Annaka luqadeen lastbil aa lagu dhahaa. Baabuurta waaweyn oo qashinka gurto ayuu mataqaanaya wadaa." Waxay tiri, waxay tahay waa inuu habeenkii seexdaa xilli hore, subaxa sida uga kaco xilli horeeto. Balse waxay dhahday: "Aniga halka mid aan ku dhibsado waxay tahay inuu ka guuray qolkii ilmaha dartoodna uu uga guuray iyo ooyinta cunugiisa." Waxay dhahday: "Ilmihii kaleeto waxay iga rabaan inaa aniga mataqaanaa xanaanada geeyo, ka keeno, maadaama uu shaqeynayo, hoosha gurigana aniga ay ii tahay mid gooni ah." Waxay dhahday: "Habeenkii markuu adiga wuxuu kasoo baxaa, maxaa lagu dhahaa, kolkaan tufuu, duhurkii ayuu shaqada kasoo baxaa, 8 saac oo duhurnimo ayuu shaqada kasoo baxaa. Shaqada markuu kasoo baxo guriguu imaanaya, waxyaruu qubaysanaya, wuu qadeynayaa. Ka dambo wuxuu rabaa asxaabtiisa in uu lasoo kulmo, uu lasoo sheekaysto. Markuu asxaabtiisa ka imaado ay tahay waqtiga," waxay dhahday, "markuu asxaabtiisa lasoo sheekaysto oo kasoo imaado asxaabtiisa, wuxuu jecel yahay in uu sameeyo inuu casheeyo, mataqaanaa isdiyaariyo, uu hore ka seexdo. Aniga," waxay tiri, "hoosha gurigoo dhan ayaa isugayso. Waxaa isugaysay," tiri, "inaa ilmihii cashada kala siiyo, kuwii kala seexiyo, kan yarka ahna waa ku qasbanahay," dhahday, "in aan halka saac aan iska seexiyo, maadaama ilmaha kale aan rabo inaan caawiyo oo guriga iska nadiifiyo. Marka wixii oo dhan aan soo sameeyo oon soo qubaysto oo sariirtayda markaas aan isdhaho dhinaca dhulka dhig, ayuu cunuga ooyin bilaabayaa. Markuu cunuga ooyin bilaabo, waxaan ku fikiraa ilmihii kaleento armukaa soo kiciyaa. Waxaan ku qasbanahay," tiri, Adiga 4 saaco habeeni meelahaas markay tahay oo cunug soo kaco, uu ooyo, dariska armay ku dhibsadaan, ilmihii kale armay kaasoo kacaan, odayga muxuu dhihi doonaa? Aniga dhan waxaa igu abuurmay, tiri, walwal, stress. Habeenkii hurdo fiican ma seexdo, maalintiin waxay tiri ma nasto. Qurbahana waa wada ognahay, waxaa waaye qof maanta intaa korkiisa aa ku seexatid oo ku nasanaysid oo waxaa rabtid aa u sheegaysid kuma joogo. Alxamdulilah, waa labada qof oo isqabto sida ayaka markaas iskugu naxariistaan. Waxay tiri waxaan sameynaya, tiri, inaan ilmihii soo xambaaro oon soo qaado oon la soo istaago, oo waxaa noqonaysaa, waxay dhahday, fadhiga aan la imaado caawo dhan ilmihii aan la wareego. Anigoo taas ee murugtaas ay ii dheer tahay baa mar walba waxaa ku fikiraa muxuu sameyn doonaa. Hadda waxay tiri diyaar uma ihi inaan qoyskayga aan kala tagno ama burbur qoys nagu imaado, ilmahayga aaday u yaryaryihiin. Waxay kaloo tiri meeshaan ehel iima joogo, caloosha ayaa aad ii hurta. Wallaahi been idiima sheegayo, hooyaan ahay, ilmo ku dhasha qurbaha, kuna korisa kuna korinayso, alxamdulilah. Laakiinse hadalkeeda aad marka subxaan Allah waxay tahay aniga aada walwalka iigu beertay. Waxay dhahday waqtigan hadda la joogo ma rabo inuu burbur qoyseed nagu dhaco. Talada asxaabtaada uga baahana waxay tahay, ee dhahday, maxaad igula talin laheedeen? Ma familkeygii sidaan baan kusii noolaadaa, kula sii joogaa, mase waxay tiri talo kaleeto ayaa ii haysiin? Ma jirtaa qof sidaas ku dhacday oo qolkii looga guuray oo mataqaanaaye hoosha gurigana laga caawinin? Hadday jirto, waxay dhahday dhinacyo badan ayaan ka fiiriyey, ilmihiisu wuu u fiican yahay, waa qof shaqaysto. Waxay tiri aniga waxaan ahay curad, familkeygii ayaan usoo maqanahay. Waxay dhahday maanta qof shaqaysan karo ma ihi, ilmaheyga maadaama ay yaryar yihiin, haddadaana aan umul ahay. Marka waxay dhahday daruufo badan awgood waxaan isleeyahay daruuftaada ma kusii noolaataa oo ma kusii jirtaa? Waxaan sameeya ma aqaano, stress badan ayaa igu furan, talo asxaabtaada ii weydii. Waxaa kaloo ii weydiisa, ayay tiri, duco in ay iisoo duceeyaan ilmahan. Dhakhtar kastaan geeyey, meel xanuunaysa ma lahan, laakiinse waa wax mataqaanaaye uu ilmihii u sameysan yahay inuu habeenka saqda dhexe soo kaco, ooyo, qayliyo, stress iyo panic baan ka qaaday, dhahda. Cabsi aada u fara badan ayaa qalbigayga ku abuurmatay. Ma familkii baan ka fikiraa burbur inuusan ku imaanin ilmihii ooyintiisi miyaan ka fikiraa? Wax aan sameeyo ma aqaano, talo ayaa u baahanahay, ila soo taliya. Sameyn lahayd qisada noocan oo kaleeta adiga hadday kugu dhacdo ama ay kugu imaato, waxa aad sameyn lahayd? Commentiga noogu soo qor. Gabadhan waxaa idinka rajeynayaa in aad la soo wadaagtiin ra'yigiina, commentigana aa ugu soo qorti. Adduunka horta waxa ugu xun waxaa waaye nin dhanoo aabe ah, ilmo loo dhalay, qurbahana xaalkiisa og, inuu sidan ku dhaqmo. Ani aaday ila xun tahay, wayna ila qaldan tahay inuu dhaho ilmahaaga ooyintoodii baan ka guuray. Aad ba ani arrinkaas iila qaldan yahay. Adiga fikirkaaga kasoo dhiibo. Aniga gabadhaas wixii aan kula talin lahaa waa kula soo taliyay, insha Allah. Idinkan waxaa idiin rajeynayaa talo qurux badan oo gabar walaashaa ama naftaada u qaadi lahayd in aad kula soo talisiin una soo duceysiin inuu Ilaahay ilmahaas uga dhigo ilmihii maanta ku dhibtootay ee biri ku neefsato ee ku nacfiso. Owlaad waxaa waaye dhib badanaa laga soo maraa, sida loo soo koriyey Ilaahay baa og, siday noqon doonaana Ilaahay baa og. Alxamdulilah, qurbaha waxyaabo badan oo lagu arkay baa jirto. Aniga aan la kulmay oon usoo taagnaa qisadan oo kaleento gabar ee ku dhacday. Mar kastana waxaa waaye qisooyin aada u badan ayaa jiraan. Qof walba wixii ku dhacay maanta hadduu dadka la wadaago, waxaa laga yaabaa gabar kaleeto oo ogeyn in ay ku noqoto mid ay ku faa-iido. Qisooyin haddaa haysin, insha Allah waa ila soo wadaagi doontiin. Guntii iyo gabagabadii waxaan ku leeyahay waqtigaaga kaaga mahad celinayaa. Talada aa haysid, insha Allah, commentiga nagula soo wadaag. Gabadhan walaashay ahin waxaan ku leeyahay baaya qalbiga Ilaahay ku xasiliyo, Ilaahay mataqaanaaye ilmahaas ha kaaga dhigo kuwa aa ku neefsatid. Stresskana iska ilaali, insha Allah. Wax walba xalay leeyihiin, waana laga gudbaa, waana ka gudbi doontaa. Ogow, taas ma ahan mid lagu waari doono xanuunka iyo dhibaatada iyo niyad jabka. Mar kastaba waa wax laga gudbi doono, insha Allah.
Waana kusoo duceynayaa aniga ka ahaan talo walaalnimo oo Ilaahay siduu ila ogyahayna waa ku siiyey. Asxaabteyda, lasoo wadaagtiin ra'yigiina, commentigana aa ugu soo qortiin. Jasaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan iyo isku soo laabasho kaleeto xiise leh, video kaloo cusub iyo walaashiin Farxiyo idin dhehayso. Aad baa idinkaga mahad celinayaa waqtigiina.